Guddida beeraleyda ee gobolka Saaxil oo Isniinta 10-ka Jun cabasho la hortegay wasaaradda horumarinta beeraha ayaa ka warbixiyey cashuur dheeraad oo ay sheegeen in aan horey looga qaadi jirin, islamarkaana ay kusoo rogtay dowladda hoose Hargeysa, islamarkaana maalintii shalay hakad la geliyey gaadiid tiro badan oo siday khudrad, kuwaasoo la dhigay kantaroolka hadlaya ee bariga magaalada Hargeysa. Guddidan ayaa isla Isniinta 10-ka Jun kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, beeraha iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha guddiga beeraleyda ee gobolka Saaxil, mudane Maxamed Jaamac Warsame, oo la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa ka warbixiyey caqabad uu sheegay inay kala kulmeen maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana uu tilmaamay inay cabashadooda ay ula yimaadeen mas-uuliyiintan oo tixgeliyey.
Run ahaantii aad iyo aad bay labaduba noo soo dhaweeyeen, si fiicanna way noola dadaaleen, wax badanna way nala qabteen, ballanqaad badanna wayna siiyeen. Laakiin balse dowladdii hoose maanta la heli kari waayey howla ay ku jiraan awgood, ayaa waxaa go'aan laisla gartay in biri ay isku wada yimaadaan wasiirka arrimaha gudaha, ka howlaha guud iyo ka beeraha iyo maayarka si ay iyo maaliyadda wax si ay isku yimaadaan, dabeetana ay go'aan soo saaraan. Run ahaantii waan ku qanacsanay siday labadaa wasiir noo soo dhaweeyeen, si aad iyo aad u fiican oo qurux badan bay noo soo dhaweeyeen. Waxaanan ku aanu sugaynaa, aanu u taaganahay oo hadda ka dambe aanu sugaynaa go'aamada ka soo bixi doona wasiirada, go'aamadii soo gaaraan. Run ahaantiina waan ku qanacsanay go'aamada.
Mid ka mid ah haweenka beeraleyda ee gobolka Saaxil ayaa iyaduna dhinaceeda uga mahad celisay madaxda xukuumadda sida ay uga jawaab celiyeen cabashadooda.
Wasiirka beeraha Axmed Saad iyo wasiirka arrimaha dibadda iyagana waanu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somalilandna waanu mahad celinaynaa. Wixii uu sheegay, uu yidhi dadku hala beerto, uu ku hadliyey, wuu rumeeyey. Markiise dhibtuna haysatay waxaanu sayn malaa been bay sheekadii ahayd. Iminkase markii loo geeyey kiiskayagii, cabashadayadii wuu gaadhsiiyey, saan doonana way u gaadhay. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa oo number one aan u mahad celinaya, 6dii aroornimo nala joogay, wasiirka beeraha.
Dhinaca kale, guddigan beeraleyda gobolka Saaxil waxay intaasi ku dareen in markii cabashadooda ay u gudbiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo arrimaha gudaha ay si deg deg ah uga dareen celiyeen, balse kulankaasi aanay kasoo qeybgelin dhinaca maamulka dowladda hoose ee xayiraada gaadiidka khudradda siday ugu geystay maalinimadii shalay, siday hadalka u dhigeen.
Cabatin yar baana soo dhex galay. Cabatinkaasu wuxuu ahaa cashuuro nagaga kordhay xagga dowladda hoose iyo waxyaabo saayidahoo nagaga yimi xagga dibadda.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.